Taa u ahadoo nin mucaarida wuxuu leeyahay dhibtiisa waan aqaanaayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay, if iyo aakhiraba idinkumay dee idin saaran tahadoo haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku fidmoo dhibaya haddaad midiya ka sii daysaanna, waa mas-uuliyad if iyo aakhira idinku idin saaranoo annagana dee waaba nagu gafteen oo ajar baa noogu qorayo. Taana waa idin fasax, idinka jartaa taayelaysaa. Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq buu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si aslubaysan oo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu u raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan kula idhahdaa xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hayad baanu ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadkaa. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaar kuwiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahae, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa ugu. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelaan waxba, sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha codka u taalla. Waxa la wuxuu goluhu soo saaran anu waa ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Markaa wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka oo talo beesha caalamka xafiiskeedu waa xaggee? Waa waxay ku cusub beesha caalamka. Hadda ogow, Farmaajo waa ku jiraaye, ilaa Somaliland waa la ictiraafsan yahay. Beesha caalamka Xamar waa ka tirsantay, waa la ictiraafsan yahay moogta. Arbay dee codsigu halkaaba ku dhacaa oo taladeena marka soo gala beesha caalamkana loo gacan gelinayana. Warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin wayna noqotay. Taana cabashadooda intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo iyana maalmaana aada u maqlayseen cabashada dugsiyada gaarka loo leeyay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday. Waa kan ma aha wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray. Waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynaynaa, dowlad ahaan iyo qaran ahaanba waa soo dhaweynaynaa, iyo shirada waxbarada qaranka shaqo weyn bay u qabteen. Ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyeen. Inay koraan oo xoogaystaanna waanu ogollahay. Taa waxaa kale waana la caburinaya, idinma caburina, waad garab taaganna. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaan oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo oo dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inimo wanaagsan oo ardayda bilaash wax loogu dhigan yihiin iyo inay waalidku lacagaana qaadi karayn ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaan oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaada, waa waajibka dowladda.
Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanaya keen aan ogaado. Wixii uu ku socon karay dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqliga aan wada qaadan, wixii dadka dee kayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa. Wax alle wixii kale noloshaada intaada ku filan waa ku garab taagan. Isdiiwaan geliya, waxaad wadda aan ogaado. Waa qodobka koowaad. Ka labaad waa qaada manhajka qaranka Somaliland ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, kaana wax ugu dhigo ku wanaagsan. Waa saddex, waa aan ogaado bedigo ardayga halkaad wax ugu dhigayso. Waxaa dhawaanan isku raacsannahay iskuulladii dowladdu ma qurux badno, way taag daran yihiin. Waxaan u baahanahay in loo helo dhaqaale dowladdu hayso oo iskuullada lagu daryeelo. Kiina wuxuu kusoo baxaa waa cashuur, ilaa anuu jeebkaydu lacag laban waa cashuurta. Marka haddaad macaashtay, cashuur baan kaa qaadayaa aan ku dhiso dugsiga qaranka ee aan meel kale loo qondin, wasaaradda waxbarashada ay yeelato. Intaasi in la isla afgaran waayo maaha. Weliba qasab maanta dhaqaalaha waana wada hubsanaa baan lena waxay ku jira. Saddexdaa qodob ayay doodu ka taagan tahay oo aan u aragno mid qaranka u dana, iyagana aan waxyeelaynin. Halkaanu iska fahmi laanahay garan maayo iyo cabashadu halkay tahay, baltaana hanala eego. Anagoo nimankaa ku duulimaadkoonayna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, si aynu horumar gaadhno, cunto soo saarno, si aynu leyr jaban u helno, si aynu sibir u helno aynu ka raysano inagoo wada sibir iyo waxaynu sibirkeena helno, si aynu u helno waddooyin fiican, si qayrkeen iyo dhallinyaradeenu qab u yeeshaan oo u faanaan kuwa adduunka inay daliya wax leeyihiin, waxay ku xidhan tahay inaynu iska fahmno xagga maskaxda oo war maxaa qaldan aynu iska qabannaa iyo maxaa qaldan oo saxnaa baynu u baahan nahay, oo aynu ka baxno muranka madhalayska ah aynu dhammaanteen qaadanay. Makhaadi waa lagu doodaya, qabyaalad baa lagaga doodaya, reerfaan baa lagaga doodaya. Mur arrinta jirta si aan cadaalad ahayn baa nin walba dhan uga eegaya, dhankiisoo qur ugu haystaa, ka kalema sii daynayo. Midihiisaasaa ka taagan guriga qoyska laftiisa bay taasi ka taagantah. Waxaa kaloo inagu soo kordhay mashkaladda dee midiyahan dheeraynaya. Hadduu bini aadmigu kala go'o oo maskaxdiisu kala go'do oo uu kala shakiyo, waxba wada qabsan maayo. Guriga qoyska hadday odayga iyo islaantu wada hadli waayaan, iska dhaaf markay yaryaraayeen isjeclaayeen iyo jacaylkoodii iska ilow reerkaa ballaadhee, hadday danta reerka ka wada hadli waayeen iyo mustaqbalkiisa, oo midba intuu dhan raayu qaatay isdhaafaan oo isdhaafaan oo nabad odayguna xanaaqa hadday hadasho, islaantu markuu soo qaato, islaantu markuu hada afkaga boodo, ada reer dhis maayo. Dee qaranku waa la mid. Inta wada leh ee talada loo dhiibayo, ee taajir leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee siyaasi leh, hadday midoobi waayaan, maskaxda iska fahmi waayaan, waar dee hore u marmayno, hore u maray.